Daawadayaasha qiimaha badanow, caawa waxaynu qayb ka nahay ziyaarada Rabbi ha u naxariiste Macalin Axmed Wardheere oo loo garan ogaa Macalin Geesi. Ziyaarada mucalimka ayaa soo bilaabatay maalmo ka hor, waxaana aroor weliba xaafadda mucalimka lagu akhrinayay khidmooyin Qur'aan ah oo thawaabta ka soo xashisay loo niyeystay mucalimka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa isu imaatankan qasaa'id isugu jira nebi ammaano iyo kuwo loogu duceynayay mucalimka iyo qaar ka mid a mucalimiintii uu kasoo diin qaaday iyo mucalimiin ay ahaayeen saaxiibo dhow oo aynu ka xusi karno Macalin Cumar, Macalin Xuseen Sheekh Walaal, Macalin Cabdulaahi, Macalin Xuseen Sheekh Walaal iyo Macalin Maxamuud oo Waasugo oo loo yaqiinay Macalin Catoosh.
Khalqigii Ilaahay adoo khayr badnaay, khalqigii Ilaahay adoo khayr badnaay, khalqigii Ilaahay adoo khayr badnaay, Qaasum aabbihiisoo ku khilaafi maa.
ربنا يا ربنا ارحم معلم عمرا، ربنا يا ربنا ارحم معلم عمرا، إنه نجل معلم حسين القمرا. ربنا يا ربنا ارحم معلم عمرا.
رب ارحم معلمنا عبد الله نور الهدى. ارحم معلمنا عبد الله نور الهدى، إنه هو ابن معلم حسين ما رشدا.
تاج أهل قرآننا بتعليم نور الهدى.
ارحم معلمنا محمود الولي الأمجد.
سوى في مكاتبه طول عمره سيدا.
رب ارحم معلما، رب ارحم معلما، رب ارحم معلمنا صاحب الهدى أحمد، بتعليم قرآن، بتعليم قرآن، بتعليم قرآننا نال رتبة الاتداء.
Haddaba caawa oo ah habeenka afaraad ee siyaarada ayaa waxaa digri Axmediye ah, gaar ahaan Raxmaaniya, oo gaaraya ilaa iyo dhowr fadhi barakeeyey mashaa'iq iyo xer ka tirsan jamaacada faca weyn ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow oo uu macalinka ka tirsanaa.
محمد المختار.
والأملاك أجمعه، فاق النبيين والأملاك أجمعه، فهو المقدم في محراب فضلهم. يا سيدي يا رسول الله، فضلك لا يحصى ولو كانت الأشجار كالقلم، مدادها البحر والكف.
Macallimka oo ahaa caabid xalaal miirad ah kuna suntanaa deeqsinimo ayaa in ka badan 50 sano oo cimrigiisa ka mid ah u caqday khidmada Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Haddaba inta aynu ku sugnayn xalqada barakaysan ee dikriga ayaa waxaan la hadalnay oo inooga sheekeeyey waxa ay ka yaqiineen mucallimka oo ay ka mid ahaayeen sifaadkiisii wanaagsanaa, wardigiisii iyo dadaaladiisii diimeed, qaar ka mid a mashaa'iqdii, mucallimiintii, aqrabadii iyo akhyaartii ku sugnayd dikriga ee uu macallinka la soo samantamay.
Meeshaan waxaa lagu siyaaranayey Macallin Axmed Wardheere oo ku magac dheer Macallin Geesey Hoogaan. Macallinkaas wuxuu ka mid ahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu oo sifadiisu aheeday. Macallinkaasu waxaa waaye 55 sano meelahaas ilaa 56 ou dugsi haayey ilaa uu ka dhintay. Hadda 22 sano aa la siyaarahayo, middaan 22aad u tahay. Macallinku marka wuxuu ahay ilaa wakhtigaas ilaa hadda ou dhintay inta u dhaxaysa dugsiyow laasimi jiray, meel kama faaruqin. Mar uun abaari wax dhilu dhacan maahine. Nin wuxuu ahay qur'aanka wuxuu ku bilaabay meel layidhaho degmada Ceeldheer waqooyigeera oo layidhaaho Durdurin oo ilmihii u horreeye ku bilaabay. Kabacdina waxuu keenay meel layidhaha Hiliirka Calqayrow keenay. Kabacdina meel layidhaaha Garweyno u wareegay inta xoogay abaaru ku dhacday. Intaasoo wuxuu ku haayey dugsiga. Macallinka waxaa ebed soo qur'aan baro macallinkiisahay Macallin Cumar Macallin Xuseen Sheikh Walaal, asigoo 20 ka badanow diinka ou qur'aanka bilaabay. Qur'aankii markuu bartay Macallin Cumar ka bartay, waxuu ku xigsay oo qur'aankii bartay Ceeldheerow yimiday. Shiiqa weynaay oo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daawud ahayaa cilmi u bilaabay. Shiiqaasaa cilmiguu akhri jiray. Shiiqaas marka uu calmi jiray dugsigaanuu saas ugu wareegay. Dugsiga markuu saas ou saddexdaas meel oo ku qabta, kabacdi Xamarow soo wareegay. Burkan Diika hoostiisa meesha ou dugsi oo ku bilaabay. Kabacdina Cali Geedi uu soo wareegay. Wixii ka dambeeyey wuxuu joogay intuu mahan joogay waxuu shii wax ka akhrisan jiray Sheekh Maxamuud Godane oo uu shiiq ahay. Wuxuu ahay nin ahlu dariiqa, nin macallim wuxuu ahay dariiqada oo wuxuu ahay oo raxmaaniyaa, wuxuu ahay nin oo dikriga iyo khayrka iyo jiqan saas jeclow ahay, nin sadaqo badanow ahay, nin wuxuu ahay oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo cilmiga iyo isku wada qur'aanka. Dadkii oo qur'aan baday ugu horreeyey wadaad Leyla Maxamed Iibaano meeshaan fadhaa ugu horreeyey, Sheekh Cabdulaahi Guura Caliyaa ku xigay. Marka dadkaasaa ugu horreeyey, dadka kalena waa gobol yaryar hadda jooga. Marka dugsigiisii hadda waagi deer waqooyiya uun lagu haya, igeerkiisaa ku hayaa, asaguna saasuu ahay.
Macallinku xirfadiisu waxay ahayd qur'aankaas ay ahayd ilaa adiga 55 sano ilaa 56 meelahaas ayuu dhigayay qur'aanka iyo cilmiga ku akhrisahayey. Macallinku muka waxaa waaye sakhina waa ahay oo Ilaahay aad ugu cabsan jiray, taqina waa ahay oo taqina waa ahay, sakhina waa ahay. Muxuu ahay tood wuxuu ku werdi jirtay, werdigiisu wuxuu ahay qur'aan uu ahay, wuxuu ahay qur'aan, wuxuu ahay waxa la yidhaahdo salaatu naariya, iyo wuxuu ku werdi jiray waxa la yidhaahdo salaatul cadiimada la yidhaahdo iyo qur'aanka ku werdi jiray. Aakhiru cumrigiisii dugsigiisii ku dhex dhintay, dhihiyaan ku duugnay.
Aniga macallinka waa arki jiray, darsi manhaja soo dhegaysta ayaan soo gaaray intii maaragtay oo ka xasuusto. Nin saaxiibul qur'aana oo saaxiibulmaxaba ayuu ahay. Nin wuxuu ahay sadaqo badan, nin wuxuu ahay maaragtay axbaabta jecel, nin wuxuu ahay maaragtay diinta nooleeyo maaragtay oo khayrka jecel. Sidoo kale macallinka waxaan ku xasuustaa macallinka saaxiibalilaahi ayay ahaayeen oo maaragtay isla mar walba wada hadlo oo mar walba khayrka ka sheekaysto oo diinta ka sheekaysto.
Macallin oo saaxiibulwardi ayuu ahay, Qiraa'atul qur'aanka aad maaragtay qur'aanka akhriskiisa ayuu ugu dadaali jiray. Gaar ahaan waxaan isla akhri jirnay subac ayaan isla akhri jirnay masaajidka Cali Geedi, Ramadaanka aan iskula akhri jirnay. Marka macallinku wuxuu ahay macallin maaragtay oo taqi ilaahay ah, maaragtay owliyada ilaahay ka mid ah ayuu ahay. Anugu intaan ka xasuusanno macallin maaragtay aad iyo aad juhdigiisa iyo dadaalkiisa diinta islaamka ku bixiya ayuu ahay. Marka raxmatullaahi calayhi allaha yeelo aan leenahay.
Xuseen Sheekh Axmed Muqdishaawi, shabakada caalamiga Almutaxaabuuna Fillaah, Muqdisho.